Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Pro Production. Pro Production. Challenge everything. Haddaba muuqaalkani maanta waxaan ku qaadan doonnaa laba shay oo aadan mobilkaaga aqoon dheeriya aadan ugu lahayn. Haddii aad tahay qof xiiseynaya casharadan, fadlan inugu soo biir channelka adigoo inoo subscribe garaynayo, sidoo kale inoo like garaynayo muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii ka faa'iidi lahaa. Qaybta koowaad, inta badan waxaa la ogyahay waxa la isticmaalo ugu badan waa dhinaca Facebooka. Haddaba dadka badan waxaa arkaysaa inay had iyo habeen ay ku dheggan yihiin dhinaca mobilka. Haddii uu nal daaran yahay, haddii uu nal dansan yahay, waxay fiirinayaan Facebooka. Haddaba Facebookkaaga fiiri muxuma, laakiin sidee ayaad ku badbaadin kartaa aragga indhahaaga? Waxaa la ogyahay 90% badbaadada indhaha inuu yahay dark mode. Haddaba sidee ayaad Facebooka white aad ugu bedeli kartaa dark adigoo badbaadinayo aragga indhahaaga? Ugu horeyn maxaan samaynaynaa? Waxaan galaynaa qaybta mobilkeena ee dhinaca Facebooka. Waxa inoo kacsan waa Facebooka. Maxaan samaynaynaa? Hamburgerka gacanta midig qaybtiisa saddexda xariiqmo waxaa lagu magacaabaa hamburger, ilaan wixii isdul saaran hamburger ayaa la yidhaahdaa. Haddaba hamburgerkaas ayaad dooranaysaa, kadibna waxaa qaybta hoose ka raadinaysaa settingska. Settingska marka aad tegitid, kadibna waxaa kasii dooranaysaa settingska. Settingska markaa sidatan u joogtid, because waxaan soo galnay waa settings and privacy. Haddaba settingska markii aad joogtid, meel waxaa ka raadinaysaa ay kugu qoran tahay dark mode. Dark modeka ayaad click ku siinaysaa. Dark modeka markaa click ku siisid, haddaba waxaa arkaysaa in uu yahay off. Waxaana laga rabaa inaan ka dhigno on. Waxaa awood u leedahay inaad ka dhigan karto isticmaal systemka mobilka sida uu isticmaalayo. Maxaan samaynaynaa? On ayaan ka dhigaynaa. Onka markii aan doorano, automatically waxaa arkaysaa hadda kadib Facebookkaaga inuu yahay dark mode. Qaybta labaad, sidee ayaad ku ogaan kartaa mobilkaaga baterigiisa caafimaadka? Waxaan u malaynaa dadka inta badan la ogyahay, mobilkaaga markaa muddo isticmaashid waxaa is leedahay niyo mobilka miyuu kaa halaabay, mobilka miyuu si kaa noqday? Don't worry, waad ogaan kartaa mobilkaaga baterigiisa caafimaad ahaantiisa. Sidee ayaan ku ogaan karnaa mobilkaaga bateriga caafimaadkiisa? Waxaa galaysaa mobilkaaga qaybtiisa applicationska, kadibna waxaa ka dooranaysaa setting. Settingska markii aad doorato, wax yar ayaad hoos aadaysaa. Hoos markii aad aaddo, waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay battery and device care. Kaas ayaad click ku siinaysaa, waxaa kuu soo kacayo bunch stuffyo badan. Okay, annaga waxaan leenahay mobilkeena optimize, because waxaan rabnaa mar walba mobilkeena shaqada aan ku qabanayno inuu optimize noqdo. Kaas iska gudub, waa mid iska caadi ah. Qaybta hoose waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay diagnostics. Muxuu inoo qabanayaa? Wax badan oo faa'iida ayaa ku jirto. Diagnosticska ayaan ku dhufanaynaa. Automatically wuxuu mobilkaaga u gudbayaa membershipka. Haddii mobilkaaga uu membershipka sidatan uusan kugu soo kicin, waxaa ogaataa mobilkaaga inuu yahay refurb. Haddaba waa maxay refurb? Refurb waxaa waaye mobilkaagu ma ahan mid ka diiwaan gashan shirkadda Samsung. Haddaba waxaa inoo soo kacay qaybta mobilka A to Z, xitaa haddii uu ahaan lahaa anteenka mobilka. Keliya annaga waxaan ka dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay battery status. Automatically battery statuska waxaa arkaysaa lifeka batterigeena inuu yahay good. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo gelino. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeenna xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.